Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waa mar kaleta Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale idin leh. Waxaan ka hadlayaa dhacdada taagan, qaybta labaad, siday ballantu ahayd. 18 daqiiqadood baan filayaa in ay ila gaari doonto haddii Alla idmo oo Ilaahay nafta ugu simo. Kaliibkayga hore waxaad ku dhegaysatay hambalyo iyo cambaareyn oo ah laba meesha ay kala galeen mujtamacii Laascaanood iyo waxyaabihii ku wajahnaa, dadkii ka hadlay iyo wixii ka dhashay. Kan waxaan leeyahay marka, maxaa dhacay horta? Maxaa dhacay? Ha iloobin. Isaaq nimanka la yidhahdo ama Somaliland ibnu Sn binu Isaaq way ballameen 1991-kii bay ballameen. Maxay ku ballameen? Aynu waalano. Wax kale oo lagu macnayn karaayo ma jiraan. Way ballameen 1991-kii markii dalku burburay. Waxay ku ballameen aynu wada waalano. Waay, waxa aan dhalnayna aan waalno, kuwa aan qabna aan waalno, dharka aynu tuuranno, magacna aan u bixino Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Waali la yidhaahdo aan dhisno, aan waalidaa isku wareejino, maryaha tuuranno, wada yaacno, dhagaxya qaadano. Waalida maxaa lagu yaqiin? Qofka waalan isagoo inuu dhagax tuuro laguma qabo iyo bud qofka la dhico ama isagu dab ku dhaco, tabtii oo kalena sidaa wada waalaano oo waxa allaala waxaan aragno xabad ku ridno. Ar innagaa le, ar Somaliland, ar Somaliland, ar iga wallo. Waalidaas aan wada qaadano, Somaliland binu SN binu Isaaq. Wixii nagu dadka aan idhaahdo agagaarka nala degan nagu abtirsada, hadday nagu abtirsan waa inaanu rasaas la dhacno, dhagax tuur. Dee ingiriiskiiba dee ma garanaysaa, dee jamhuuriyad madax baran, dee wadan madax baran, 32 dowladoodba. Waalida noocaas aan sidaa u hadalno, sidaa waalan, haddaanu aqoonyaha leenahay iyo haddaan odaynahay iyo haddaan caaqilnahay iyo haddaan inan nahay iyo haddaan iskuul dhigaynay iyo haddaan malcamad dhigaynay, haddaan shaah cabaynay iyo haddaan kanaan ka iibsan, gidigeennu waa inu waxaa galo. Waalida aynu isla qaadano, dadkana aan waallo kale, dadka kalena aan gaarsiino ilaa ay waala yihiin. Horta xabaalaha aan qodno, xabaalaha qod, daayeer laftii soo saar. Wallaahi laftii ma garanaysa, waa ogayo, waa Ciise Muuse. Mid kala qod, wallaahi nebigiina ma garanaysa, waa laf dacwo hadda waar waa Habar Jecel. Waalidaas aynu isla qaadano iyo faan hardee inagoo tobanna ayaynu guutanay dhan jibinay guuto. Hadda YouTube-kaad ka helaysiin. Anigoo waxaygu beenay iga dheer, anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaan, Islow beenay iga dheer oo wallaahi cuncun qofkay ku ridaysaa dee yeelkadii, laakiin anigu runta maan ka sheegay. Guuto dhan intaar inagoo 10 nina oo dee astiya ayaynu guuto dhan jibinay, guuto dhan. Dabayl miyaa dabayl? Waalidaasay isla qaateen. Horta waalidaasaa Laascaanood ka taagan, saamaysana calan dirac aad moodo saddex diilimood le iyo ashaado munaafaqad ah oo munaafaqnimo looga jeeday kusoo xariiqeen oo Abaarso difaaciisa iyo khaniisyada iyo Anderson Cooper difaaciisa oo huganayo qaadanaya. Waalidaasay isla qaateen. Ciddii waalida laga diidana aynu xabad ku ridno, sida dhagaxa loogu tuuri jiray ninka waalan inuu dhagaxda u tuuri tuuri jiray, in cid walba tuuriyeen. Ciddii ka hadashana aynu cayno, aynu dhagax ku tuurno, dhagax maaha, aynu rasaas ku ridno, aan huba u samaysan. Kan annaga naga diiday, annaga naga dhashana aynu liinta cabsiino, xabsi dhigno, sida ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cabdikariim Cali Nuur ee Dhulbahante, sida Cabdimaalik Muuse Coldoono looga shakiyey, sida Abwaan Qoranaya, sida gabadhiisii inantiisii Naciimo Abwaan Qoranay.
Ciddii waalida naga diidayna waa waxaan de waa waali xabsi aynu gelin. Qab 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 qab. Horta waalidii iyo waxay dhashay baa shiran. Qofkii waali garsiin lahaydee teedaas garanaya, adiga ayaa garanaya. Anigu waalisi waalida qof waa mar u arkaayo, waa sidaan arkayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Isaaqa ee waxaa aaminsan ee Somaliland waxaa la yidhahdo ama abtirsiyada deele, qof kasta oo aaminsan inaanu miyir qab ahayn hadalkiisaadna ka garanaysaa markaad u hadasho. Kan ugu aqoon yahaysana marka aad la sheekaysato ee aad la doodo, sida uu wax u dhigayo ee hadalka uu hadlayo iyo indha adayga iyo muxuu ahaa waaqic diidka iyo xaqiiqa diidka, dee inuu waalayaysa markiiba kuusoo baxaysa. Ilaahay baa ilo. Waxaan leeyahay horta inaan qeexaan doonaya. Waxaan uga jeedaa dee Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq aan kuu qeexo si aan isula qaadana. Horta marka hore masgeli karta doodayda si aad u jebiso ama horta anigu waxaan ku leeyahay carabo waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Cad walba oo raashin ogda layskama cantugo, lama dhiga calooshe, caqlaa lagu daraayo. Bal waxaan ku leeyahay caqla ku daro, hadday waaqac taana iga qaado, haddaanay waaqac ahayn igu did. Maad wadoodayda haddaad jebin karto. SNM Dhulbaanta ma ku jiray? Tan taagan baynu la ka hadlaynaa ma kasii socotanay ama Somaliland. SNM ma ku jiray Dhulbahanta? Markaad sheegto oo aad igu tirahdo yes, Dhulbahanta iyo Isaaqa baa ku wada jiray, doodayda way jabantay, doodaydi way jabantay. Yaa dhalay SNM? SNM yaa dhalay? Ii sheeg. Soo Isaaq ma dhalin? Haddii uusan Isaaq dhalin oo SNM aysan Isaaq ahayn oo aan been ku sheegay, doodaydu way jabantay. Laakiin haddii SNM uu Isaaq dhalay, dee SNM abtirsiyay leedaho, waa ina SNM waa ina Isaaq. SNM waa ina Isaaq. Somaliland yaa keenay? Yaa emiyey? Yaa dhisay? Yay ahayd Somaliland? Waxaa dhalay SNM. Qarabantay oo ariye. Somaliland waxaa dhalay SNM, SNM na waxaa dhalay Isaaq. Sidaa darteed waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Layskama Isaaqna layskama dhige, waa loo dhashaa, waa abtirsiin. SNM layskama dhigo ee waa loo dhashaa. Somalilandna waa inankeediio layskama dhige e waar waa loo dhashaa. Dee waxaan kaleeto ama cuncun ha kugu dhaco ama isxog xog ama doobi, aday ku taala cami. Runtu yani ku gubi macasnada dadka kala cami waaqic yaanu waaqic ku dhimin oo rabitaankaagu yaanu ku dhaafinin runta hawaalan. Haddaba waalidii maxay keentay? Isaaq waalay, waalidii buu ku heshiiyey, waana ka dhabeeyey, waana ka dhabeeyo. De waa taa wixii bay sidaa ku dhiseen waalidii. Caawa waxaan maqlayay ninka la yidhahdo, waxaan dhegaysanayay Abwaan Qorane oo la hadlayo Garxajis la hadlayo oo leh meelaan lagaa rabayn indhaha lama sii raaco. Suugaan walba usoo qaaday, suugaan walba ayuu usoo qaaday. Waa ninka weligay aanan arag isaga iyo ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Ustaad Cumar Nuux, isaguna waa Garxajis oo dadkii af Soomaaliga qoray kamid ahaa iyo Allaha xafiday aan u malaynayo Carabaha joogo. Waa nimanka weligood weligay aanan ka maqal afkooda kelmad maankaygu diido. Isagoo Garxajis la hadlayuu lahaa waar meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Ka hara, maxaad ka kasbateen oo maxaad ka hesheen? Waa qabyaalad bay ahayd, qabyaaladii baa sii kala furfuranaysaa. De waxaa lagu tegey horta kala bixi baa Dhulbahante. Marka ma sii raaci karaa maanta meesha ay Awal iyo Garxajis ku kala tageen? Muxuu kasii faa'idi karaa? Muxuu kasii heli karaa? Muxuu ka sugaya? Maxay wixii shalaya qabyaalada Somaliland ibnu Asalan binu Isaaq ahaa, maxay Garxajis ka faa'iideen? Maanta maxay ku jawaabi karaan? De inta waarana ama de habisku wuu iska haadaa, habisku qiimo malo, hoostaadu ka haadaa, bararaf, cidna waxma yeelo.
Waa un kaa naxiya waxa noocaas oo falkanaxa noocaas iyo nacasku mana qiyaasi karaan, kamana jawaabi karaan, kamana aamusi karaan, kamana garnaqi karaan. Laakiin waxaan leeyahay khasaaray ka faa'iideen, waayo Garxajisi waxa uu Soomaaliya ka heli karo ama midnimada Soomaaliyeed ku heli karo, qabyaalad kama dhex heli karo Isaaqisima. Waana qof kasta oo Soomaaliyeed baa sidaas. Qofku wuxuu ka faa'iidi karaa wax ballaaran. Wuxuu hadday qabiil kusoo koobaan, waxba faa'iidaa kuma jiraan. Warar intuu sheegna dee. Wuxuu kaloo la hadlayay Isaaq guud oo wuxuu yidhi: waar ka hara maanta dee way qaraxday, waa Laascanood u jeedaa, meel aan lagaa rabin niman yahow lalama sii raaco. Dhulbaanta kaala iyo Harti iyo Faqashin iyo meelaha dee way ka qaraxday, xilligeedii baa la gaaray. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan kelmadii waxaan taagnayn ahayd: maxaa dhacay? Waxaa dhacaya taagan siina socda. Aan su-aalahan isweydiino horta, maxaa dhacay? Waxaa dhacay heshiiskii Isaaq ee ahaa aan waalano ummad kuwa waxaan dhalay iyo wixii nala dhashay iyo wixiina aan wada waalano, annaguna aan wada waalano, Soomaaliya wax aan ku waalano, wax allaala waxa dhanaan dhagaxyano ama aan xabadayno, wax allaala wixii naga diiday aan dadka ku qasabno, qardadadadab hardee laga soo gudubiyo. Intaasay ahayd marka hore. Maxaa dhacay? Waa su-aal taagan. Dhulbahanta iyo Isaaq maxay isku hayaan? Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isku hayaan, Isaaq markay waayeen waxay ku sababeeyaan, ama Somaliland ama SNM waxay ku sababeeyaan. Horta waxay yidhahdaan waynu go'aynaa dalkan, waa kala goynaynaa, aan kala goynaya, xuduud baynu u samaynaynaa. Xuduudda aan u samaynayno waxaan ku dhisaynaa markii Ingiriiskuna haysan jiray. Waayahay, Soomaalina waanu ka goynaynaa. Waa abtirsanya marka waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq waxa la yidhahda Somaliland. Dhulbaante way soo joogsadeen, way soo istaageen, waxay dhaheen: may, aqbali mayno, idinka aqbali mayno. Ee Isaaqow, intaadu ha kugu filaato haddaad taladaa gaadhay. Mayo wallaahi ninkii leh armiyada waalinti dee Ingiriisku xuduud buu sameeyeyo, 32 dowlad ba la qoonsadayo dee berigii waa tii Ingiriisku oo tii magar Ingiriis wax la yidhahdo iyo waalidii, dee waa waalidii aan soo sheegayey, waalidii bay la soo galeenoo waxay iskugu tagtay sheekadii ina annagaa idin leh, Dhulbahantow, annagaa idin leh. War seed noo leedihiin? Waar dhulka annaga iskale, ama dhulka ka guura ama dhulka iyo idinkaba annagaa idin leh. Waar walaal, seed igu yeelateen? Ingiriiskii baa nakeensiiyo berigii, ma garanaysaa inta Ingiriiska. Waar Ingiriis laynine Isaaqow, dadka wixii adiga kaa qabta waxaad adigu qaadan lahayd dadka u qaada, kaa aqbali waar yaahe. Waar waad waalan tahay, ama dhulka iskaga guura ama dee dhulka ciidda ma guurte, dadka guurtee iskaga guur. Intan Ingiriiskiiba isiiyayo. Dhulbaante wuxuu taagan yahay, waadama been baan sheegayaa. Waar Ingiriis ma kaa siin karo, Ingiriis ima abuuran, addoonna uma ihi, dhulkana Ilaahay baa i siiyey. Ingiriis kuma ima siin, Ingiriisba kuma siin karo ilaa mid soo galo. Ingiriis gaal inoo yimi buu ahaa, Talyaani gaal inoo yimi buu ahaa, dhulkeenniiba inoogu yimaadeen, annagu umaynaan tegin, way ina qabsadeen, waynu iska kaxayn, way naga tagtay. Dabeetana dal Soomaaliya la yidhahdo iyo oo calan buluuga leh ayaynu ummadii Soomaaliyeed wada dhisan, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somalia Republic, Somalia Republic ayaynu dhisan. Waalidanna inaad iska dhig dhagaxdan iyo waxaan soo fadhiiso caadiya, waxaan gowgowdaada mooyaane. Hay inaan dowladnimadaa wada haysano oo aan xuduuddeenu ay ahaato Raas Kamboni iyo Raas Casay wadda dowladda Soomaaliyeed.
Oo sidii aynu u dhisi lahayn aynu isku raacsanaan. Waa qodob. Inaad walaal waalan tahay oo waalidaada adigu isku koobto, aniga aanad ila soo gelino. Waxaa kan Somaliland ibnu Asnin binu Isaaq in adigu haysatood Burco, Hargeysa iyo Berbera in arrintaa kugu koobnaato idaa armaya walaahi iyo nebigiila daskiigu ciidamo gursada ka guro waarde oo intii Ingiriiska, intii Ingiriis uga dhigtay. Ingiriis ma waxaa jira jasiirad macmal ah oo Ingiriis soo sameeyo meesha kusoo riixayo? Waar meeshan uu keenay waa yaab yab iyo amarka. Waa waalidii un dee aan sheegay. Aynu waalanno, dadka tuuriyayno, waxaynu aragno carruurta shiidno, dumarka layno, sidii Laas Casari Raas Cas ee ka dhacday Laascaanood. Aynu de aan waalano. Waa waalidaa wey. Lafaha la qodo, faan guuta dhan baanu baabi'inay. Dhulbahanta annagaa leh, Gadabuursi annagaa leh, haar annagaa dee idin leh. Wixii noo waashee nacasee sida buni oo kale ee dee xafaayadda ah, xafaayadda Muuse Bixi oo kale, annaga waanu aqbalayna. Waxaan kii wax cunaya, wax liqayana aynu afka wax u gelina, dabeetana ha noqdo haddii lay kuu roon yahay ina kooroo kale iyo dee dawada aan dawo siino, kaniinada ya iyo bahladii xagga dambe la iska gelinaya, maxay ahayd magacooda, wixii dambaas aan wax gelgelin, wixii diida ee damiir lana aynu dhagaxyayno. Ila nin waalan baan ahay, dad waalan baynu lehay qaaba aniga walaana dee labadaba qaadan maayo. Anigama kaa qabato. Horta maxaa dhacay? Maxaa Isaaq iyo Dhulbahanta isku hayaan? Labadaasan ka jawaabnay. Marka yaa gurigiisa lagu haystaa oo lagu dilaya? Ma Dhulbahante mise Isaaq? Gareema halkaasi ku koobanta da Dhulbahanta loogu yimay meesheeda Laascaanood Isaaqa dilay. Dulmi cad weeye. Waxaana leeyahay dulmiga joojiyay, waalida ku dhisan way. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa, lama laba labeeyo. Munaafaqaduna hadal rageed maaha. Ma garanaysaa waaliyaha? Dhulbahanta muxuu Isaaqa ka codsanayaa? Walaal idaa bas, walaal idaa oo keliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhegeysa. Imanka dee waxaaba koran jiray waa faqashin iyo Warsangeli. Isaaq gari ma gashaa mise ka baxdaa? Imika garina ma gasho, garina kama baxdo. Wallaahi iyo bilaahi inaanay garina gelin, garina ka baxo. Waana ku tashadeen yaanay garina gelin. Horta aan waalano si aanay gariba noo gelin, aan iswaala gelin. Wax waalan hadda markaa sidaa la Isaaq oo dhan maahay, 90% baan sheegaya. 10-ka caafimaadka qabta anigu kuma darin. 10-ka sida haddii Ilaahay kuu roon yahay, yarkii la oran jiray magaciisii ii sheeg, Teere iyo kuma sheegi maayo, iyo Abwaan Qorane iyo 90% baan sheegaya. Qof caafimaad qabaa gar qaata. Waana aynu sideedaba inuu irbadda waalida isku dhufanno oo Somaliland la yidhahdo dhag. Wax kale oona maraahinayaan jiraan waalano. Gari ma gasho, gari kama baxdo, ma garaabaan, waa ka qaadan maayaan. Gidaar kasta oo ka hor dhigana oo hortooda ka dhismana oo waaqic ahna madaxay la dhacayaan oo rabitaankoodii waalida ahaa intii baa ku jirta. Kilibkayga intaan asaga kusoo koobaya, hadalkiisa yaanan sii badin. Waliyo mayaa saddexdaad daqiiqo 21 ka dhigaya. Isaaq maanta ma jiro wax la marsiin karo oo ibni aadan qaato oo waaqic ah. Rabitaankooda ayaa u cad, waalida ku dhisan, sababta oo ah maba fayooba. Marka aad la sheekaysateed Somaliland waxa la yidhaha kala sheekaysato, waxay ku leeyihin dee 32 dowladoodba jamhuuriyadda muxuu madax bannaan baynu nahayo. Qaara dheer 91-kii bay go'an. Koob iyo masaasaa lagu go'aa? Ma sidaasaa lagu go'aa? Jahligaa kaaga daran. 32 mooyaane 80 dowladood hadday ku aqoonsato, sidaa ma aha sidaa laysoo aqoonsadaa. Aqoonsigu sidaa maaha. Waxay ku qaar waxay ku leeyihin dee United Nationkii baynu ku jirnaa. Been badan. United Nationkii baa calan noo sugnaayo, dee lacagtaynu hayno, wasiiraynu hayno, baarlamaan inoo dhisnaayo, dowladda adduunyada laga qoosayno, caalam. Waa been. Waa nooca waalida ah, waa darooriyaan.
42 dowlad hadday ku aqoonsato, waa loo fariistaa, Unitedka loo fariistaa, United Nationka loo fariistaa, waa loo codeeyaa dalka in la aqoonsado iyo la aqoonso. Waxa reer baadiyaha wax wada wax waalan baa tihiin, reer baadiye ah oo indha adayg oo dadkiina waxba maynaan sheegin. Dadkuna maba doonayaan inay iska dhadhamiyaan waxaan ay Faysal Cali Waraabe iyo dadku u sheegayaan iyo inta Adna Aadan iyo waxaan ay u sheegayaan. Adna Aadan iyo Faysal iyo waxa lamidka iyo kulli iyo waxaan wala waxbaan naqaanaale, waxay ku talagaleen inay idin waalaan oo wallaahi iyo bilaahi inaadan garqaadan oo cirbadaa una laisku dhufto waalidaa. Waa United Nationka waxaa fiiri, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa laga codeeyaa. 80 dowladood, 90 dowladood hadday ku aqoonsato, waa inay dhacdaa. Horta waa in lagu codeeya oo dee xagga calanka saad u geysato, horta waa in lagu codeeya. 32 dowladood aqoonsatayna ma jirto. Boqoradda Ingiriiska oo hambalyaysa baa jirtay. Dowladka maxaa raacigaal dib u dhegeysta, xorba maynaan ahayn, dowladnimana loo aqoonsan maalintii aynu Xamar tagnay ka hor. Ma garanaysa? Maalintaa midnimada dadka xornimo u ahayd gebigeedaba, calankuna waa u kaa. Waxa waalan baa tiina inaad caafimaadka soo celiya. Intaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badan, daqiiqadii aga dhamaatay. Ahlan wasahlan.